Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma ya calima Ibraahiima callimnii, wayaa fahima Sulaymaana fahimnii, wayaa aati Luqmaana alxikmata acdini alxikma wafasla alkhitaab. Ama bacd, kelmaddeennu galabta waxaan ciwaan uga dhignay xaamilu lqur'aani bayna alribxi waalkhusraan. Ruuxa qur-aanka xambaarsani wuxuu u dhaxeeyaa faa'iido iyo khasaare. Khasaaruhu haddii adduunyada khasaare uu ku soo gaadho, waad ka soo kabataa oo faa'iidaa ka dambaysa. Laakiin khasaaraha aan ka hadlaynaa waa khasaare aakhiradiisii ruuxu uu khasaaray. Faa'iidada aan ka hadlaynaana waa faa'iido aan khasaare ka dambaynin oo ruuxu aakhiradiisii uu faa'iiday. Sidaad ogtihiin, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alqur'aanu xujatun laka ow calayk." Qur-aanku ama xujuu kuu yaho adiguu kuu doodaya, cadaabka Ilaahay iyo ciqaabkiisa sidii aada uga samata bixi lahayd buu kaaga doodi, ama adiguu kugu doodaya, kugu markhaati kacaya. Maxaawirta qodobada muxaadaradeennu ay ka koobnaanayso waxayna ugu horeeya makaanatu alqur'aani wa mansilatuh, booska qur-aanka iyo mansilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay kitaabkiisa. Mixwarka labaadi wuxuu noqon doonaa mansilatu ahli alqur'aan alsaadiqiina almukhlisiin, booska ay leeyihiin dadka qur-aanka ehelka u ah ee xaamilul qur'aanka ah, islamarkaana saadiqiinta ee mukhlisiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda u badhaxtiraya. Mixwarka ku xigaa wuxuu noqon doonaa, in sha Allahu tacaala, ama qodobka ku xiga haddaan af soomaaliyeeyo, xaamilu lqur'aan alladii laa yata'aharu bilqur'aani, cafwan, xaamilu lqur'aan alladii yata'aharu bilqur'aan wa yacmalu biaxkaamihi. Qofka qur-aanka xambaarsan ee qur-aanka ku ta'asuraya ee qur-aanka Ilaahay la nool, islamarkaana ku camalfalaya axkaamtii qur-aanka ku camalfalaya. Mixwarka ku xigaa wuxuu noqon doonaa, in sha Allahu tacaala, xaamilu lqur'aan alladii laa yata'aharu bilqur'aani walaa yacmalu biaxkaami alqur'aan. Qur-aankii Ilaahay wuu xambaarsan yahay, Allah baa u hibeeyey qalbigiisa inuu qur-aanka uu xifdiyo, geliyo, weel uu u noqdo, laakiin qur-aankaasi saamayn kuma leh noloshiisa, kuma leh dhaqankiisa iyo afcaashiisa iyo akhlaaqdiisa, midna wax kama bedelo, kumana camal falo axkaamta qur-aanka. Muxuu noqonayaa kaasina? Mixwarka ugu dambeeya muxaadarada aan kusoo khatimi doonaa wuxuu noqon doonaa ma'aalu xaamili alqur'aan alladii laa yacmalu biaxkaami alqur'aan. Muxuu noqonayaa masiirka iyo ma'aalka iyo mustaqbalka uu ku dambayn doono haddaanu toobad keenin ruuxa xaamilul qur'aanka ah ee aan ku camalfalin axkaamta qur-aanka, aan ku camalfalin. Mansilada qur-aanka haddaynu ugu horraysiinno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey qur-aan loogu talagalay nolosheennan adduunyada iyo middeenna aakhiradaba inuu maamulo, islamarkaana ummadda uu ku hanuuniyo waddada toosan, bulshada muslimiinta ana naxariis u ah, islamarkaana bishaaro u wado, u bishaaraynaya. Alle wuxuu leeyahy: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin." Waxaanu Nebi Maxamedow kuu soo dejinnay korkaaga kitaab shay walba oo axkaamtii nololeed ee aada u baahnaydeen caddaynaya.
Isla markaana idin hanuuninaya, naxariis xambaarsan, ummadda muslimiintaana u bishaaraynaya. Bini aadamka waxaa ku dhaca laba cudur. Cudurkaa bini aadamka ku dhacaa qaybi waxay ku dhacdaa dhanka qalbiga ayay ku dhacdaa. Waa shaki, waa shubuhaad, waa shahwaad, waa nifaaq. Qaybna waxay ku dhacdaa jidhkiisa iyo badankiisay ku dhacdaa. Labadaba Qur-aanku daawu ka yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aankaanu soo dejinnay, waanu soo dejinaynaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, asagoo daawo iyo raxmad iyo naxariis mu'miniinta u ah. Sidoo kale daalimiinta khasaare mooye wax kale uma siyaadiyo. Haddii gaal qur-aan lagu akhriyo, qur-aanku ma anfaca? Hidaayadaa ka horaysa. Aayaddaa mid la mida Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Dad yahow, waxaa idin yimi wax lagu waano qaato oo bini aadamka qalbigiisa saamayn ku sameeya. Mawcido iyo wacdi baa idin yimi xagga Rabbigiin idinka yimi, daawo iyo caafimaad waxa laabaha ku jira laga dawoobo, shay idinka caafinaya, hadday shubuhaad tahay iyo hadday shahwaad tahay iyo hadday nifaaq tahay iyo hadday shaki tahay baa idin yimi, waa Qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wahudan waraxmatan lilmu'miniin. Hanuun iyo naxariis buu u yahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta uu u yahay. Qur-aanku waa xujo ruuxa muslimkaee qur-aanka xambaarsan ee mu'minka Ilaahay agtiisa u doodaysa, isla markaana waa nuur oo wuxuu u iftiiminaya, u kala saarayaa xaqa iyo baadilku u kala saaraya, xalaasha iyo xaaraantu u kala saaraya, cadaaladda iyo dulmiga ayuu u kala saarayaa, cilmiga iyo jahligu u kala saarayaa, iimaanka iyo kufrigu u kala saaraya. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, faama aladiina aamanuu biallahi waactasamuu bih fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu wafadlin wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima. Dad yahow, waa dhambaal iyo fariin xagga Ilaahay ka timi oo khalqiga la gaadhsiinayo. Waxaa idin yimi xujo xagga Rabbigan idinka timi baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaanu idiin soo dejinnay nuur cad oo iftiimayaanu idiin soo dejinay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanku waa nuur, islaamnimadu waa nuur, iimaanka qalbigaaga ku jira waa nuur. Qur-aanka markaad istiqraa ku samayso intaba waa lagu tilmaamaya. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Rasuula yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min aldulumaati ila annuur. Mabaadida Nebi Maxamed uu la yimi oo dhan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa iftiin iyo nuur ah. Qur-aanku ummadda wuxuu ku hanuuninayaa waddada ugu toosan. Hadday ummaddu qur-aanka ay qabsadaan, adduunkana ma lumayaan oo nolol ciriiriya ma mudanayaan oo karaamo iyo cisi bay ku noolaanayaan. Aakhiro hadday tagaanna Allah subxaana wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan buu Ilaahay ku galladaysanayaa subxaana wa tacaala. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur-aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa dariiqo iyo jid midka ugu toosan. Wayubashiru almu'miniin, mu'miniintana wuu u bishaaraynayaa. Waa mu'miniintee?
Aladiina yacmaluuna asaalixaati anna lahum ajran kabiira. Kuwa isku darsaday iimaan iyo camal saalixa wuxuu ugu bishaaraynayaa ajar iyo abaal weyn inay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Sharaf adduunyo haddaad doonayso, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la noolow, waqtigaaga wax ka sii, barashadiisa ku dadaal, ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa ku dadaal. Ilaahay baa nebigiisa wuxuu ku leeyahay: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedow, waxaad qabsataa wixii aanu kuu waxyoonnay, adigu waddo toosan baad ku sugan tahay, ji toosan. Qur-aankani sharaf buu kuu yahay, adiga iyo tolkaaba sharaf buu u yahay, waana laydin weydiin doonaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa nafta iyo ruuxda, qaybna waa jasadka iyo jidhkan iyo bodhigan iyo qalfoofkan sare waay. Qaybtan marka qalfoofka waxaa ka muhiimsan oo ka macno badan ruuxda in la kobciyo oo ruuxdaada aada kobciso. Ruuxda maxaa kobciya? Qur-aankaa kobciyo. Ilahi wuxuu leeyay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Ruuxda marka nafta waxaa kobciya jidhkan iyo qeybtan sare wixii dhulka ka soo baxaa lagu kobciyaa, laakiin ruuxda bini aadamka waxaa kobciyo iimaankaaga siyaadiya Qur-aanka iyo daacada iyo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala iyo xiriirka Ilaahay aada la leedahay inaad hagaajiso. Namaadijtaa iyo tusaalayaashaa kooban ee Qur-aanka haddaynu sunnada nebiga u gudubno, Dabaraani fi lmucjami alkabiir wuxuu ku warinaya, Ibnu Xibbaanna fii saxiixii uu ku warinaya, isagoo noo tilmaamaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Qur-aankan iyo muhiimaddiisa, xadiis Abi Umaamata Albaahiliy uu warinayo baa nebigu wuxuu leeyahay: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur-aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalo. Wamaaxilun musadaq, waa doode doodiisana loo rumeeyo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Ruuxii Qur-aanka hortiisa ka yeela, noloshiisa mid hogaaminaya ka yeela, afcaashiisa iyo aqwaashiisa midka wax ka beddelaya ka yeela, Qur-aanku wuxuu u hogaamiyaa jannada ayuu u hogaamiyaa. Waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Ruuxii Qur-aanka dhabarkiisa ka tuura oo aan ku camal falin oo aan weynayn oo sharfin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu u kaxeeyaa Qur-aankiibaa wuxuu u hogaaminayaa naarta ayuu u hogaaminayaa. Kan kalena Qur-aankiiyo Suuratulbaqara iyo Alcimraan ay ugu horayso ayaa hogaaminayo, jannada ayuu u hogaaminaya ilaa martiqaadka Rabbiga qiimiga badan uu mutaysto, yacni ruuxa mu'minka. Xadiiska Sheekh Naasir baa saxiixada ku saxiix yeelay 2019 raqamka. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, nabigeennu wuxuu leeyahy ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan qor uu ku koryeelaya, sharafta kitaabkay helayaan, maamuuska kitaabkay helayaan, qolo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Waa booska iyo martabadda ay ka istaageen Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Ruuxu markuu xoogaa xoolaa yeesho muxuu u baahdaa? Looyar iyo abukaatu u baahdaa, soo ma? Kuu doodo, qaanuuniyan kuu difaaca. Qur-aankaa ku difaacaya haddaad Qur-aanka Ilaahay la noolaato. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Abi Umaamata Albaahiliyi Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam yaquul: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, qur-aanku maalinka qiyaame wuxuu imaanayaa isagoo asxaabtii qur-aanka u ergeynaya. Dadkii qur-aanka la noolaabaa qur-aankii u ergeynaya. Mansilada qur-aanka haddaynu eegno waxa weeye waa almutacabadu bitilaawatihi. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, akhrintiisaa lagu cibaadaystaa. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Cabdullahi bni Mascuud: iqra'u alqur'aana fainakum tu'jaruuna calayh. Qur-aanka akhriya, waa laydinka ajar siinayaa, abaal baad Ilaahay agtiisa kaga helaysa. Amaa inii laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun cashrun walaamun cashrun wa miimun cashrun, fatilka halaathuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo ixsaankiisa iyo samafalkiisa, alif laam miim markaad akhrido hal xaraf keliya laga soo qaadi maayo, 30 ajar baad leedahay. Alif waa 10, laamna waa 10, miimna waa 10, fatilka halaathuun. Ninka Suuratulbaqara akhriyey ama juska dhammeeyey ajar intee leeg buu Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ku leeyahay? Lama soo koobi karo. Khadiib Albaqdaadi baa fi taariikh ku warinaya, Tirmidina fii jaamicihi, Sheekh Naasirna 770 buu ku saxiixiyaa. Lafdi kale oo Cabdillahi bni Mascuud uu warinayo wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Xaraf kitaabka Ilaahay ka mida ruuxii akhriya, xasano iyo ajar buu ku leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanadii halkii xasanana waa 10 laban laab, 10 jibaar buu helayaa ruuxu. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Ma odhanayo alif laam miim waa xaraf keliya, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka xaraf walbo aada akhrido ajar baad ku helaysaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, haddii niyadu ay saafi noqoto oo Ilaahay dartii aad u akhrido. Bukhaari baa fii taariikhi alkabiir ku warinaya, Tirmidina fii jaamicihi, saxiixaduu Sheekh Naasir ku saxiix yeelay 3327 raqamka. Aan u gudbo mixwarka labaad oo ah mansilatu ahli alqur'aan alsaadiqiina almukhlisiin, booska ay leeyihiin Ilaahay agtiisa ku leeyihiin dadka qur-aanka Ilaahay la nool ee saadiqiinta ah ee mukhlisiinta ah. Camalkooday Ilaahay u badhax tireen, qowlkooda iyo ficilkooday iswaafajiyeen, dhaqankooday qur-aanka waafajiyeen. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala bal sida uu uga warramay aan fiirino. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Alle wuxuu yidhi kuwa kitaabka Alle subxaana wa tacaala akhrinaya ee salaaddii oogaaya ee wixii Ilaahay ku dheefiye ku irsaaqay wax ka bixinaya, qarsoodi iyo muuqashaba u bixinaya, gacantoodaa furan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan ka baarin, ganacsi aanay ku khasaarin ayay rajaynayaan. Maxaa ganacsigaa loogu abaalmarinaya iyo tijaarada? Liyuwafiyahum ujuurahum, ajarkoodii oo dhammaystiran inuu Ilaahay u oofiyo. Ma intaa keliya? Wayasiidahum min fadlih, iyo weliba Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa inuu ugu siyaadiyo. Innahu gafuurun shakuur. Waa Alle dembi dhaaf badan oo shukrin badan weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi waxay warinayaan min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan baa nebigu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ruuxa qur-aanka bartay kadibna islamarkaana ummaddii baray.
Cabdiraxmaan Asulami oo xadiiska warinaya ayaa wuxuu leeyahay 70 sano xadiiskana meeli fadhiisaya inaan ummadda qur-aanka baro. Anas ibnu Maalik, xadiiska Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ay warinayaan saxiixa, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay waxaa u sugnaaday laba ehel oo dadka uu ku leeyahay. Qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum? Saxaabadii Nebi Maxamed ceelka saafiga uu ka waraabinayay, ardaydii uu barbaarinayay, rabaynayay, waxay Nebi Maxamed weydiinayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi su-aasha ugu habboon iyo waxa aakhiradooda anfacayay weydiinayaan. Waa kuwama kuwaas? Qaala wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanku waa ehelkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay uu xushay ee Alle uu khaas yeelay ee uu gaar yeeshay way Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaynu marka bilaahi calaykum aynu fiirino, ruuxa Ilaahay si gaara uu u xushay cid ka qiimo badan miyaa jirta? Cid ka qiimo badani ma jirto. Laakiin waa haddii camalkaagu uu camal khaalisa u noqdo, sidaan gadaal ka tilmaami doono. Abu Daawuud iyo Bayhaqi waxay warinayaan fii sunani ay ku warinayaan, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, min xadiisi Abi Muusa Alashcari baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaah, weynaynta Ilaahay la weyneeyo iyo qadarinta iyo qiimaynta la qiimeeyo waxaa ka mid a ikraama di shaybati almuslim, ruuxa muslimkee diinta ku ciroobay in la karaameeyo, la maamuuso, wa xaamili alqur'aani gayra alqaali fiihi waljaafi canhu, iyo ruuxa xaamilulqur'aankaee qur-aanka xambaarsan isla markaana quluwi iyo xadgudub aan qur-aankii ku samaynayn, xuquuqdii qur-aankana aan ka gaabinayn wixii qur-aanku uu faray. Maxaa yeelay diinullaahi bayna alghaali waaljaafi canhu, diinta Ilaahay waxay u dhexaysaa mid taraarayo xadgudbaya iyo mid ka gaabinaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Wa ikraama di sultaani almuqsid, iyo hogaamiyaha ama madaxweynaha caadilka ah in la karaameeyo, iyaduna weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay. Haddii la yidhi weynaynta Ilaahay waxaa ka mida in la karaameeyo ruuxii islaamnimada ku ciraystay iyo ruuxii qur-aanka xambaarsanaayee xadgudubka aan ku samaynayn, waxaa qur-aanku farayana ku camalfalayo aan ka gaabinayn, qiimo aada u sarreeya u ah. Xaamilul qur-aanka marka la sheegaya waxa weeye alsaadiq alqaa'im alkhaashic almukhlis. Habeenkiisu waa ka duwan yahay habeenka dadka kale aan qur-aanka xambaarsanayn. Maalinkiisu waa ka duwan yahay maalinka dadka kale aan qur-aanka xambaarsanayn. Wuu khushuucsan yahay oo hadduu qur-aanka Ilaahay soo maro qalbigiisa dareen baa ku dhibcaya. Waa mukhlisoo mar walba Ilaahay buu camalkiisa u saafi yeelayaa. Kaasi marka waa ka nebigu ku tilmaamay in la majeerto oo la kanto oo la jantoo la yidhaahdo Ilaahu kaasoo kale iga dhig. Laa taxaasuda ila fi snatayn: rajulun aataahu allahu alqur'aan fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli waannahaar. Yacni xasadka waxaa la yidhaha zawaalu nicmati can ilkhayr, taa lama ogola. Ilaahu nicmadaa dadka ka suuli inaad tiraahdo. Laakiin waxaa la ogol yahay Ilaahay ow hebel waxaad ugu deeqday ee qur'aan ah, ee diin ah, ee cilmi ah, ilaah wax la midaysi inaad tiraahdo. Laba uunbaa la jaman karaayoo la jeclaysan karaa. Ka ugu horreeya waxa weeye waa ruux Ilaahay qur'aan uu siiyey oo maalinkii iyo habeenkiiba qur-aankii akhrinayo. Deriskiisii baa marka intuu la yaabay wuxuu leeyahay, yaquulu: low uutiitu mila maa uutiya hada la facaltu kamaa yafcalu. Allah haddii hebel waxa la siiyo qur-aana lay siin lahaa, waxa uu samaynayaan yacni aniguna samayn lahaa.
Ka labaad waxa weeye wa rajulun aataahu Allahu maalan yunfiquhu fii xaqih. Waa ruux Ilaahay xoolo siiyey oo dariiqa xaqaa ku bixinayo xoolihii. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ruuxii kale deriska la ahaa: low uutiitu midla maa uutiya la facaltu kamaa yafcalu. Haddii laysiin lahaa waxa la siiyey siduu samaynayo kalaan samayn lahaa. Ruuxa mukhliska ahi ee Qur-aanka akhrinaya ee khaashica ahi wuxuu macooda noqonayaa malaa'igta alsafaratu alkiraami albarar, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo sheegay min xadiisi Caaisha radia allaahu canha wa ardaah. Qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Midka Qur-aanka akhrinaya isagoo Qur-aankii xariif ku ah wuxuu la jirkooda noqonayaa malaa'igta safarada la yidhaahdo ee sharafta leh, baariyaasha ah. Waaladii yaqra'u alqur'aana wahuwa yatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ruuxa Qur-aanka akhrinaya isagoo Qur-aankii uu ku adag yahay, uu dhibaayo, laba ajar buu leeyahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa warinaya. Haddaynu fadligaa tilmaannay, fadligaa cidda yeelanaysaa waxa weye waa xaamilu alqur'aan alladii yata'aharu bilqur'aani wa yacmalu biaxkaamih. Waa ruuxa Qur-aanka ku saamoobaya oo markuu Qur-aanka iyo musxafka akhrinayo qalbigiisa, dareenkiisa wax iska beddelayaan, dhaqankiisa iyo afcaashiisa ay wax iska beddelayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Wuxuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, kuwii cilmiga la siiyey Nebi Maxamed hortiis, marka Qur-aanka Ilaahay lagu dul akhriyo lafgadheeday u dhacaan ayagoo sujuudsan. Waxay odhanayaan: Rabbigaya waa xumaan iyo nusqaan iyo dhimanaansho oo dhan ka nasahan, yabooha Rabbigayana wuxuu ahaaday mid la fulinayo. Waxay u dhacayaan lafgadheedka iyagoo ooyaya, iyagoo ilmaynaya, Qur-aankuna wuxuu u siyaadinayaa khushuuc. Su-aal baan idin weydiin marka: waxaynu taraawiix iyo tahajud tukanayno, waxa masaajidadii ay buuxaan, waxa meel kale kale istaaga la waayey, waxa waciid iyo waano iyo wacdi laynagu dul akhriyaya, aayaatulcadaab aynu soo marayno, hal qof oo Ilaahay dartii u ooya ma maqasheen? Hal qof oo ilmaynaya ma maqasheen? Qalbiyadeennu say u adkaadeen. Waqti waqtiyada ka mida waxaan xusuustaa iyadoo mikrofoonka inta laga kaco, mikrofoon laga kaco, la yidhaahdo: walaalaha ooyaya oohintooda hoos ha u dhigeen si aanu qiraa'ada u dhegaysan. Markastoo dadku adduunyada iyo mawjaadka fitanta iyo xiriirkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka sii fogaadaan, qalbigooduna wuu engegayaa, wuu qallalaya. In naar lagaaga sheekaynayo iyo in janno lagaaga sheekaynayo iyo in gaaladii lagaaga sheekaynayo iyo in mu'miniintii lagaaga sheekaynayo, midna ma kala ogide. Jismigaagii baa taagan, calooshaadaa buuxda, waad hamaansanaysaa uun. Sooma baahna marka inaan icaadatu nadar aan dib qof walba innaga inaga mid dib isagu isugu noqdo, isxisaabiyo. Limaada maxaan la ooyi waaye? Limaada Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka laygu dul akhriyayo muxuu saameyn iigu samayn waayey? Maxaa iga siya? Adigu dadka kale intaad ku foogan tahay, ummadda kale, inaad adigu xisaab iyo qalin isugu qaadato tidhahdo: limaada, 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 limaada? Cumar ibnu Khadaab baa intuu soo maray aayaddii Suuratu Furqaan ku jirtay, kharuu sujadan wa bukiya.
Yacni waxay u dhacayaan sujuud bay u dhacayaan iyagoo ilmaynaya. Buu yidhi, Ilaahay uu sujuuddii waa haynaayo, oohintii aaway, aaway oohintii? Cumar naftiisuu canaananaya, qalbigiisuu daweynayaa, noloshiisa waxa isbeddel ku yimi buu og yahay. Habeenkii markuu guriga tagana diiwaan baa u yaalla uu ku xisaabtamo. Maanta maxaa bangiga Ilaahay kuu galay? Maxaad khayr kasbatay? Maxaad se shar kasbatay? Axaadiista nebiga haddaynu eegno, Dabaraani baa fi lmucjam alkabiir ku warinaya, Abu Nucaymna fii akhbaari Asbahaan min xadiisi Caaisha ma ayuu ku warinaya. Nebigu wuxuu yidhi: ina axsana annaasi qiraa'atan alladii idaa qara'a ra'ayta annahu yakhsha Allah. Dadka ruuxa ugu qiraa'ada wanaagsan ma doonaysaa? Ruuxa dadka ugu qiraa'ada wanaagsani waa ruuxa marka uu qur-aanka akhrinayo ra'ayta annahu yakhsha Allah, aada aragto inuu Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala, qalbigiisa in cabsiyi ku jirto. Maaha inay nagu weynaato in suuraddu dhammaato, in jusku uu gebagaboobo, in iimaamku uu soo gebagaboobo. Haddii qalbigaagu uu nool yahay, imaamku ma carab culus yahay mise waa carab fudud yahay, ma dhammeeyey, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxaasoo dhan qalbigaaga kuma mashquulsana ee waxaad macaansanaysaa qur-aanka, yacni isagoo malabka ka macaan. Waxaad arkaysaa buu nebigu leeyahay marka ruuxaasi inuu yahay ruux Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Xaamilul qur'aanku waa inuu ilaaliyaa sharafta qur-aanka uu ilaaliyaa oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku tuugsan. Khaysama wuxuu ka warinaya Xasan Al-Basri can Cimraan bni Xuseynin annahu mara calaa qaari'in yaqra'. Saxaabiga Cimraan ibni Xuseyn la yidhahdaa wuxuu soo maray qaari qur-aanka akhrinaya. Uma sa'ala fastarjaca. Qaarigii codka fiican wax ku akhrinaya, sidaan masaarida iyo ay sameeyaan soomayda arag, Cabdilbaasid bay intay koobiyeeyaan sidiisii markay u akhriyaan baan qofku waxoogaa lacaga loo turtuura. Ninkii qiraa'o fiican buu wax ku akhriyey. Markuu wax ku akhriyey buu dadkii wax weydiistay. Saxaabiga Cimraan ibn Xusein baa wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo, sidii masiibo dhacday wuu istirjacsan. Uma qaala: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul, wuxuu yidhi Nebi Maxamed waxaan ka maqlay: man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi. Ruuxii qur-aanka akhriya Ilaahay ha weydiisto subxaana wa tacaala, alle waxa ku weydiisto, jannooyinkiisa qiimiga badan ha weydiisto. Fainahu sayajii'u aqwaamun yaqra'uuna alqur'aana yas'aluuna bihi annaas. Waxaa imaan doona dad qur-aanka akhriya oo qur-aanka dadka wax ku weydiista. Dayb, haddii wadaad haddii lagu yeero maanta in badanoo yacni xufaadda ka mida oo la yidhaahdo qofkan xanuunsanaya qur-aan Ilaahay dartii ha loogu akhriyo, macallimiintu waxay isweydiinayaan meesha maxaa la yska soo siinaya? Haye, qur-aankii waa la gartay in lagu akhriyo, maxaa laysa soo siinaya? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fainahu sayajii'u aqwaamun yaqra'uuna alqur'aan yas'aluuna bihi annaas. Tirmidi baa fii jaamicii ku warinaya, Sheekh Naasirna saxiixada 257 raqamka. Ceeb male marka ruuxu inuu qur-aanka cod wanaagsan uu ku akhriyo, laakiin qiraa'ada codka wanaagsani waxay anfacdaa marka camalku uu la socdo. Haddaan camal la socon waxba ma tarto. Calqama ibnu Qays oo taabici ah wuxuu leeyahy, ardaydii Cabdullahi bni Mascuud ka mid ahaa: kuntu rajulan qad acdaaniya allaahu xusna sawti bilqur'aan. Waxaan ahaa nin Ilaahay ugu deeqay cod quruxsan, qur-aanka markuu akhrinayo cod quruxsan Ilaahay uu hibeeyey. Fa kaana Cabdullaahi bnu Mascuud yursilu ilaya fa aqra'u calayh. Cabdilaahi iyo shiikhiisiyaa u yeedhi jiray, waa loo wici jiray, markaasaan qur-aanka ku dul akhriyi jiray.
Qaala wuxuu yidhi: fakuntu idaa faraqtu min qiraa'atii, markaan qiraa'adayda dhammeeyo, qaala wuxuu odhanayay: zidnaa min haada, war ka noo siyaadi, hanaga kala goynin, qiraa'ada wax noogu dar. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: xusnu sawti ziinatu alqur'aan, codka wanaagsani waa quruxda qur'aanka, marka hanaga kala goynin. Dabaraani baa fii mucjamihi ku warinaya, Sheekh Naasirna saxiixada 1815. Waxaa xoojinaya xadiiska Abu Daa'uud: sayinu alqur'aana biaswaatikum fa ina sawta alxasani yasiidu alqur'aana xusnaa. Qur-aanka sawdadkiinna ku qurxiya, maxaa yeelay sawdka wanaagsani qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa maxay? Wanaag buu u siyaadiya. Intaasi waa qofkii xaamilul qur'aanka ahaa ee mukhliska ahaa ee khaashica ahaa ee aynu nidhi muxaadaradeena ciwaanku wuxuu ahaa xaamilu lqur'aani bayna alribxi waalkhusraan. Habeenkii sidee buu u nool yahay? Habeenkii qur-aankuu la nool yahay. Dhaqanka selafku wuxuu ahaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yaroo habeenkii ka mid ay seexan jireen, wakhtiga suxuurta iyo hiraabta marka la gaadhana Allah bay dembi dhaaf weydiisan jireen oo gacmaha u horsan jireen. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Dabaraani iyo Bayhaqi ay warinayaan saxiixa: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas. Waxaad ogaataa sharafta ruuxa mu'minka ahi waa inuu habeenkii istaago, salaatuleyl isu taago, waxa bini aadamka gacantooda ku jirana uu ka deeqtoomo. Aynu u gudubno faqradda saddexaad oo ah xaamilu lqur'aan aladii laa yacmalu biaxkaami alqur'aan. Waa xaamilu lqur'aan, laakiin beenta iyo runta ma kala yaqaano. Waa xaamilu lqur'aan, laakiin xanta iyo xalaasha ma kala yaqaano. Waa xaamilu lqur'aan, laakiin waa namaam, beenaala ahoo dadka warka u kala qaado. Maxaa xaalkiisu noqonaya? Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tacallamu alqur'aana was'alu allaha bihi aljanna. Qur-aanka barta, allana janno ku weydiista qur-aanka, qabla an yatacallamahu qowmun yas'aluuna bihi addunya. Intaanay qur-aanka baran ka hor qoom adduunyo Ilaahay ku weydiisanaya subxaana wa tacaala. Fa ina alqur'aana yatacallamuhu halaaatun, qur-aanka saddex ruux baa barta. U fiirsada xadiiskan, qur-aanka dadka baranayaa saddex midkood weeye. Rajulun yubaahii bihi, nin qur-aankii ku faanaya, ha lagu yidhaahdo waa qaari, ijaasu haystaa 10-ka qiraa'aba, lix baa loo ijaaseeyey, boqorradu meelahay isugu yimaadaan buu wax ka tujiyaa. Waa rajulun yubaahii bihi, qur-aankiibuu ku faanaya. Ka labaad waxa weeye wa rajulun yasta'kulu bih, nin qur-aankii inuu wax ku cuno, muhiimadda uu qur-aanka u baranayo u xambaarsan yahay waa inuu wax ku cuno, xoogaa shilimaada iyo dheef adduunyo inuu ku helo. Labadaasi soo kuwii khasaare maaha? Labadaas waa kuwii khasaare. Ka saddexaad waxa weeye wa rajulun yaqra'uhu lilaah, waa nin qur-aanka Ilaahay dartii buu akhrinaya, camalkiisii buu Ilaahay u badhax tiray. Haddii khalqiga Ilaahay wax ka siinayana, yacni waa sanawi, taasi qalbigiisa kuma weynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii buu qur-aanka u akhrinaya, aqwaashiisa iyo afcaashiisuu qur-aanka u waafajiyey. Kaasi marka waa mid ka liibaanay adduun iyo aakhiraba. Ibnu Nasr baa fii qiyaami leyl ku warinaya, Sheekh Naasirna 258 saxiixada ayuu ku saxiixiya. Jaabir ibnu Cabdilaahi wuxuu warinayaa radia allaahu canhu, Wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa naxnu naqra'u alqur'aan wa fiina alacraabiyu waalcajamiyu. Majaalistii Nebi Maxamed ummadda khayrka ku barayey iyo ceelkii saafiga ahaa ee ummadda uu ka waraabinayey, majliskii khayrka annagoo fadhina oo qur-aanka akhrinayna, oo nin reer baadiyo oo aan qur-aanka garanayn iyo midaan carab ahayn oo luqadii carabiga aan garanayn ay nagu jiraan, dabcan siyaabo kala duwan baa markaa qur-aankii loo akhrinaya. Ayuu nabigu nagu soo baxay. Qaala wuxuu yihi: iqra'uu fakullun xasan. Akhriya qur-aanka, dhammaantiin waad wanaagsan tihiin. Wuu boorinayaa nebigu. Wasayajii'u aqwaamun, qoom baa imaan doona, yuqiimuunahu, qur-aanka xuruuftiisa toosiya, kamaa yuqaamu alqidaxu, sida leebka ama gamuunka loo toosiyo marka wax lagu shiishayo, saasoo kale xuruuftii qur-aanka ilaalinaya. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan axkaamtii iyo tadbiiqii qur-aanka ku dhaqankiisii baa ka maqan, macaanidii qur-aankaa ka maqan. Nebigu wuxuu yidhi: yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah. Sawaabkii iyo ajarkii qur-aanka ay ka heli lahaayeen bay degdegsanayaan oo dheef adduunyay ka dhiganayaan. Ajarkii iyo sawaabkiina dib u dhigan maayaan, aakhiro iyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala dib ugu dhigan maayaan. Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku warinaya, waana xadiis saxiixa, saxiixada 259. Waxaa aada u muhiima marka bulshada muslimiinta, culimmada iyo ducaaddu iyo xufaaddu inay culayska saaraan ruuxa qur-aanka iyo macaanidiisaba inuu wada fahmo. Qur-aanka alfaadiisa keliya aan la xifdiyin ee macaanida qur-aanka uu fahmo, ilmuhu isagoo yar qur-aankii macaanidiisii la fahansiiyo. Waxaan aada ugu ammaanayaa, jasaahu allahu khayran, sheikheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llah wa adaala allahu biqaa'ah, yacni wa axsana allahu ilayhi, dowrkii ay sameeyeen maalintii dhoweyd oo ahaa in musaabaqaadka qur-aanka alfaadda keliya aan lagu tartamine, inay ibtikaareen oo yacni ay soo kordhiyeen in tafsiirka qur-aankana lagu tartamo oo ilmaha lagu barbaariyo. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qiraa'ada aan camalfalkala lahayn isagoo ceebaynaya, xadiiska Cuqba ibnu Caamir buu wuxuu yidhi: sayakhruju qowmun min ummatii, qoom baa soo bixi doona ummaddayda ka mid ah, yashrabuuna alqur'aana ka shurbihim almaa, qur-aanka ayay cabbayaan sida biyaha loo cabbay u cabbayaan. Biyaha waa la dedejiyaa, soo maha? Qur-aankii bay dareerinayaan. Qur-aanka in la dareeriyo maaha, qur-aanka waa in xaqiisii iyo xuquuqdiisii yani la oofiyaa. Xuquuqdiisii marka la ilaaliyana, dadkan qur-aanka lagu dul akhriyaya waa inuu saamayn uu ku yeeshaa oo wacdi iyo waciid iyo waano iyo tusaale iyo qisas. Qur-aanku aduu kula hadlayaa, waa inaan fahanna, adiga iyo aniga iyo inagu inala hadlaya. Nebigu wuxuu yidhi: sayakhruju qowmun min ummatii yashrabuuna alqur'aana ka shurbihim almaa. Taraawiixda iyo tahajudka iyo marka la tukanayo waxaa lagu dadaalaa yacni ajsaadaa sida loo dhammayn lahaa iyo maqraadkaa sida loo dhammayn lahaa. Laasim maaha 30-ka jis inaan dhammayno, laakiin waxaa yani habboon qur-aanka aan ku tukanayno inaan ku raaxaysanno oo aan fahanno macaanidiisa, aan fahanno, qur-aanka aan la noolaano ayaa muhim. Saxiixada ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Firyaabi baa fii Fadaa'il alqur'aan ku warinaya 1886. Qur-aanka oo alfaadiisa la xifdiyo, macaanidiisana aan lagu camal falin, dhaqankii qur-aankuna ruuxu uu ka dheeraado, bal nebigu mansilada iyo booska iyo meesha uu dhigay fiiriya. Nebigu wuxuu yidhi: akharu munaafiqi ummatii quraa'uhaa. Munaafiqiinta ummadayda kuwa ugu badani waa quraada, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nifaaqani muxuu yahay? Waa nifaaqu alcamali.
Qur-aankii waa xambaarsan yahay, laakiin waa beenaale. Qur-aankii waa xambaarsan yahay, laakiin waa khaayin, ammaano male, waa nifaaqii camaliga ah. Qur-aankii waa xambaarsan yahay, laakiin qur-aanka iyo xanta ma kala yaqaano, carabkiisa ma xifdinayo oo ma ilaalinayo. Nebigu wuxuu yidhi: akharu munaafiqi ummatii quraa'uha. Waa nifaaqu lcamali. Wuxuu xadiiskaasi ka soo arooray can jamcin min asaxaaba: Cabdillaahi bni Camar, Cuqbata ibnu Caamir, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cisma ibnu Malik. Cabdullaahi ibnu Lmubaarak baa fii zuhdi ku warinaya, Imaam Axmedna fii musnadihi, Bukhaari fii taariikhi alkabiir, Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada 750 raqamka ah. In ruuxa lagu xusho qur-aan keliya, qiraa'o keliya, yacni qiraa'o keliya oo tadbiiqiisa iyo dhaqankiisa iyo camalkiisa aan la eegin, nebigu waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Musaabaqaadka la qabanayo waxay tashjiicinayaan qur-aanka, ayay dhiiri gelinayaan. Waxaa la rabaa marka inuu qur-aankii akhrintiisii, xifdigiisii lagu tartamo, dhaqankiisii iyo tafsiirkiisii lagu tartamo, tadbiiqiisii bulshada loo gudbiyo oo bulshada uu ka muuqdo. Imaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinaya, Abu Cubaydna fii fadaa'il alqur'aan, lix arrimood oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi kala degdega, lixda arrimood intaanay idinku imaan camalka la degdega, ayaa waxaa ka mid ah wanashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir, yacnii dad ama koox qur-aankii ka yeelanaya mazaamiir ka yeelan. Mazaamiir waa aalatu darbi, waa waxyaabahan muusiga iyo heesaha iyo marka ay yani ay dhacayaan laxnigooda isku hagaajiyaan, saasoo kale qur-aanka ka dhigaya. Yuqadimuuna arajula laysa biafqahihim walaa aclamihim, ruux bay horumarinayaan oo waxay leeyihiin natuji, maaha kii fahamka diineed ugu badiyey, walaa aclamihim, midkoodii ugu cilmiga badnaana maaha. Maa yuqadimuunahu ila liyuqaniihim, wax kale u horumarin maayaan ilaa qur-aanka inuu ugu sawdeeyo mooye, wax kale u horumarin maayaan. Waa lixda arrimood ee nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi camalkiina intaana idinku dhicin kala degdega. Waxaa muhima markaa xaamilu lqur'aani bayna alribxi waalkhusraan, qofka qur-aanka xambaarsanow inaad fiiriso dowrkaagu dowrkee yahay, ma kii liibaanay baad tahay oo dhaqankiisa aad ku socotaa, mise waddadii midkii khasaaray baad ku socotaa? Ma'aalu xaamili alqur'aani alladii laa yacmalu biaxkaami alqur'aan, muxuu ku dambaynayaa haddaanu ka toobadkeenin ruuxa qur-aanka xambaarsan ee axkaamtii qur-aanka aan ku camal falayn? Ayaan kusoo khatimayaa muxaadaradeeda. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu xadiisuu warinayo ayuu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: yadharu alislaamu xataa takhtalifa atujaaru fi lbaxri. Islaamkaa daahirayoo muuqanaya, islaamkaa guulaysanayoo dhulkoo dhan qabsanaya, ilaa tijaarada iyo ganacsigu ay badaha adduunkoo dhan isdaba maraan, muslimiintu ay ku safraan. Wa xataa takhuuda alkhaylu fii sabiili illaah, ilaa farduhu ay dhex dabaashaan waddada Ilaahay iyo jidkiisa iyagoo u halgamaya. Suma yadharu qowmun yaqra'uuna alqur'aan, wakhtigaa waxaa soo daahiri doona oo soo muuqan doona qoom qur-aanka akhrinaya. Yaquuluuna: man aqra'u mina, man aclamu mina, man afqahu mina. Ruuxa xaamilul qur'aanka ahi, qur-aankaad xambaartay isla weyne iyo kibir iyaanu kuu siyaadinin. Ikhlaas, tawaaduc, isdhuldhig, garabka inaad debciso. Waxaa soo daahiraya buu nebigu yidhi qoom qur-aanka akhrinaya.
Markaasay waxay odhanayaan: man aqra'u minna, yaa Qur-aanka naga yaqaana? Man aclamu minna, yaa naga cilmi badan? Yaanu wax weydiinaa? Ma cidaanu wax weydiinaa adduunka joogta? Yaa war aaway dadkii adiga wax ku soo bara? War aaway culimmadii shalay aad wax ka laqbaysanaysay? War aaway yacni cilmigii baadida ahaa? Ruuxa muslimka ay baadidiisa ka maqani waa cilmiga. Cilmigana waqti uu qofku ka kaaftoomo yidhaahdo waa ka dhergay ma jirto. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa fowqa kulli dii cilmin caliim, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Su-aal baa nebigu weydiiyey. Uma qaala liasxaabihi, asxaabtiisa nebigu wuxuu ku yidhi: hal fii ulaa'ika min khayr? Kuwa noocaa u dhaqmaya, dhaqankoodu uu noocaa yahay, miyay wax khayra leeyihiin, buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og, bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: ulaa'ika minkum min haadihi alumma, idinkay idinka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, kuwaasina waa xaabada naarta. Waxaa lagu hurinayaa naar baa lagu hurinayaa, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ciyaadan billaah. Soo nasiib darro maaha qof qalbigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu u fududeeyey oo kitaabkii Alle subxaana wa tacaala xambaarsan, oo haddana sabab uu ugu noqday afcaasha iyo dhaqan xumada uu samaynayo ay sabab ugu noqotay inuu xaabada naarta lagu shiday uu noqdo? Caamada Soomaalidu maxay odhan jireen? Warkay odhan jireen waxay yidhahaan: kunkii la cadaababa waxaa ugu hooseeya wadaad baa ugu hooseeya, yidhahaan. Ayagu ma oga, laakiin tadbiiqa iyo dhaqanka markaad eegto, wadaadadu in badan oo ka midihi way ka dhaqan xun yihiin bulshada caamad ah. Maxaa yeele ninka cilmiga leh dembiga iyo gefka uu galo waa la labanlaabaya, soo ma? Haddii laba wadaad xoole isku qabsadaan, ninbaa wuxuu arkay laba ninoo ismucaan qoorta ismucaanaqaynaya. Markaasuu kuwaan lex jeclaan dhex marin boy. Hadday xoole isku qabsadaan ma heshiinayaan, hadday isku dhacaan ma heshiinayaanoo nin waliba aayad buu daliishanaya. Qofka caamaygaa marka la wacdiyeelaya, war qofkan inaad goyso qaraabadaa iyo ehelkaayo kuuma bannaana, Ilaahay ka baq, samcan wadaacan buu odhanayaa. Sheekh, waan gefay, haddaan u noqonaya, anaaba ku sameer xidhaya walaalkay, anaa ka gardarnaa buu odhanaya. Midkan laakiin xooga ayaama wax akhristay, asaga loo taag heli maaye. Markaasuu wuxuu odhanayaa: sheekh, aayaddu saad u fahantay maaha, yaa xadiisku sheekh saama sheegayo. Wuxuu u qiil samaysanayaa dhaqan xumadii Qur-aanka iyo sunnada khilaafsanayd buu u qiil samaysanayaa, ilaa qaarkood ay ku faaneen: anigu ninkaa 5 sano ma salaamin. Waa qof muslima, aniga 5 sano ma salaamin buu ku faanaya. Dabaraani baa fil Awsat ku warinaya xadiiskaas, Bazaarna fii musnadihi buu ku warinaya bisanadin laa ba'sa bihi. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh annahu qaama leylatan bimaka min allayaal, habeen habeenada ka mida nebigu wacdi isla istaagay. Labadan xadiis baan kusoo gebagabeynaya mowduucay. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, Ilaahay ou markhaati ka ahow, allow ma gaadhsiiyey waxyigiiyo risaaladaada iigu soo dhiibtay? Alaaa maraat buu nebigu yidhi. Faqaama Cumar ibnu Alkhadaab baa istaagay, wa kaana awaahan. Awaah waxaa la yidhaha kasiiru lbukaa, mid oohin badan buu ah. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma nacam, waxaradta wajahadta wa nasaxta. Ilaahu markhaati iyo marag baanu uga nahay Nebi Maxamed inuu waxyigiina soo gaadhsiiyey, inuu ku dadaalay, inuu isku dhibay, Inuu noo naseexeeyo samaha iyo wanaaggana faray. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: layadharanna aliimaanu xataa yuradda alkufru ilaa mawaadinih. Iimaankaa daahiraya ilaa kufrigii iyo gaalnimadii boosaskeedii ay ku noqoto. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Walatukhaadanna albixaaru bilislaam, badahaa lala jiiri doonaa islaamnimada iyo iimaanka diinta faafi. Walayaatiyanna cala annaasi zamaanun yatacallamuuna fiihi alqur'aan. Dadka waxaa u iman doona, soo mari doono, taarikh nololeedkooda ka mid noqon doona qoom qur-aanka baranaya, yatacallamuunahu wayaqra'uunah, qur-aankii bay baranayaan wayna akhrinayaan. Uma yaquuluuna qad qara'naa wa calimnaa faman da aladii huwa khayrun mina. Qur-aankii waa barannay, cilmigii waa barannay, waa kuma cidka naga khayr badan, cidda naga wanaagsani waa kuwama? Fahal fii ulaa'ika min khayr? Kuwaasi khayr ma leeyihiin? Qaaluu yaa rasuula Allah, man ulaa'ika? Qaala ulaa'ika minkum wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Kuwaasi idinkay idinka mid yihiin, waana xaabada naarta, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dabaraani baa filkabiir ku warinaya. Bayhaqi wuxuu warinaya Ibni Abi Dunya, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahy, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: marartu leylata usriya bi, habeenkii lay dhelmiyey waxaan soo maray biaqwaamin tuqradu shifaahuhum bimaqaariida min naar, qoom bishmahooda lagu googoynayo maqasyo naar ah. Qultu man haaulaa'i yaa Jibriil? Suuro iyo muuqaal xun baa ka muuqdee, Jibriilow, kuwani waa kuwama? Qaala khudabaa'u ummatika aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waa khudabadii ummaddaada, waa kuwii diinka xambaarsanaa, islamarkaana diinka ku dhaqankiisii aan tadbiiqinayn, waxay ku qowlayeen waxaanay samaynayn. Bayhaqi iyo Ibn Abi Dunya waxay siyaadiyeen: wayaqra'uuna kitaab Allahi walaa yacmaluuna bih. Kitaabka Ilaahay bay akhrinayeen, laakiin kuma camal fali jirin. Khulaasada xadiiska ugu dambeeya haddaan kusoo khatimo, fii saxiixi Muslim baa Imaam Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, saddexda ugu horeeya ee naarta loo amri doono ee naartu ay ku huri doonto waxaa ka mid a rajulun tacallama alcilma wa callamah, ruux cilmigii bartay oo haddana ummaddana baray. Wa qara'a alqur'aan, qur-aankiina akhriyay oo qiraa'adii iyo qur-aankii bartay. Fa utiya bihi facarafahu nicamah, waa la keenay Ilaahay maxkamadiisii caadilka ahayd, nicmooyinkii Ilaahay uu u galay ayaa la xusuusiyey, isaguna waa gartay. Cimri baanu ku siinay, caafimaad baanu ku siinay, caqli baanu ku siinay, cilmi baanu kuugu darnay. Famaa camilta fiiha? Nicmooyinkii aanu ku siinay maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma wa callamtuh, cilmigii baan bartay Rabbiyow, ummaddana waan baray. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur. Ilahay maa wax laga qarina? Wa qara'tu fiika alqur'aan, adiga dartaa baana qur-aanka u akhriyey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, beenaalaa tahay. Walaakinaka tacallamta, waxaad wax u baratay liyuqaala caalim, hebel waa caalim ha lagu yidhaahdo. Reer hebel waxaa u soo baxay nin caalima oo afarta madhaboodba ka jawaaba, sidaad odhan jirteen. Wa qara'ta alqur'aan, qur-aankaad akhriday, liyuqaala huwa qaari, in lagu yidhaahdo waa qaari, 10-ka qiraa'o waa isugu mid. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhih xataa ulqiya fi nnaar.
Kadibna amar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyey, ilaa weji weji loo jiiday, wejigiisa dhulka lagu jiiday, ilaa naarta lagu tuuray, ciyaadan billaah. Waa ma'aalka iyo masiirka oo ku dambaynaya ruuxa xaamilulqur'aanka ah, alladii laa yacmalu biaxkaami alqur'aan, ee aan ku camalfalayn axkaamtii qur-aanka, aan ku camalfalayn. Xaamilulqur'aanka badbaadaya waxa weeye waa alsaadiq almukhlis alkhaashic alladii yacmalu biaxkaami alqur'aan, ku camalfalaya axkaamta qur-aanka. Maalinkiisa iyo habeenkiisu ay kala duwan yihiin, dhaqankiisu uu qur-aanka uu ku salaysan yahay, afcaashiisa iyo aqwaashiisuna ay qur-aanka waafaqsan tahay. Adduun iyo aakhiraba kaasaa badbaadaya. Adduunkana wuxuu ku noolaanayaa sacaado iyo liibaan iyo sumcad wanaagsan, aakhirana wuxuu ku noolaanayaa martiqaadka Ilaahay qiimiga badan in lagu maamuso iyo jannaat alfirdows alaclaa, malaa'igta Ilaahay ay soo salaanto, Allahna uu salaamo, uu maamuuso. Labadaasi miyay siman yihiin marka? Hal yastawuun? Ma siman yihiin labadaas? Labadaasi ma sino. Qof walbo innaga inaga mida marka, khulaasada iyo murtida iyo gabagabada warkaygu waxay noqonaysaa qof kastoo innaga inaga mida inuu fiiriyo camalkiisa iyo dhaqankiisa, uu dib ugu laabto. Dhammaantiin aynu camalkeenna iyo dhaqankeenna dib ugu laabanno. Labada yacni xaamil ee aynu ka soo sheekaynay midkee baa tahay? Muraayad adigu isu noqo, dib isu fiiri, intaan lagula xisaabtaminna naftaada la xisaabta. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan tayiba wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra fi xusni istimaacikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaclaa, wabillahi towfiiq.